Maalinta caalamiga ah ee la xusayo ee ku aadan dembiyada aan la ciqaabin ee ka dhanka ah ee wariyaasha laga galo. Waxaan ognahay maanta adduunyada oo dhan baa la xusayaa oo loo dabaaldegayaa maalintan caalamiga ah. Maalintan caalamiga ah waxaa iska kaashanaya xuskeeda dalka dhexdiisa ah Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo Howlgalka Midowga Africa ee dalkeena Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS. Wuxuuna qayb ka yahay mubaadarada ama fikirka Midowda Africa ee loogu talagalay ee la dhaho aamusinta qoryaha, silencing the guns, ayuu muhiim u yahay. Waayo waxaan aaminsannahay khatarta iyo dhibaatada loo geysanayo suxufiyiintu inay asal u yihiin qoryaha la sito ee loo isticmaalayo si arxan darro ah in wariyaasha lagu dhibaateeyo, lagu dilo, lagu dhaawaco, iyagoo laga tusaale qaadanayo shaqada ay bulshada u hayaan iyo sida ay ugu adeegayaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, laakiin maalin murugo leh. Murugo ayay leedahay. Waxay murugo u leedahay dhibaatada iyo tacadiga dalka ka jiro. Wuxuu u sii socdaa oo maalin walba uu u sii gudbayaa oo intii loogu talagalay xataa uu sii dhaafayaa. Waa isla xisaabtan la'aan. Qofka maanta wariyaha dilo, qofka maanta wariyaha dhaawaco ama wariyaha xadgudub u geysto, wuxuu aaminsan yahay inaanan beritole loo ciqaabayn dhibaatada, dulmiga iyo cadaalad darrada uu geystay aanan loo ciqaabayn. Marka waxa uu doono uu samaynayo. Dalkeena Soomaaliya keliya gooni kuma ah, adduunyado dhan bay ka dhacdaa. Waayo maalintan waxaa adduunyado dhan looga astayay waxay tahay waa dhibaato ka dhacdo afarta gees ee adduunyada oo dhan. Dilalka loo geysto wariyaashu waa kuwo abaabulan, waa kuwo siyaasad ay ku jirto, waa kuwo aanan loogu talagalin inaan laysu soo raacan. Marka maadaama ay jiraan dilalkaas, runtii waa maalinta Qaramada Midoobay ay u asteysay maanta in la xuso la dagaalanka dembiyada laga galo suxufiyiinta ee aan la ciqaabin. Waayo inta aan la ciqaabin ayaa tirada xaddhaafka ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu maanta nala joogo guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka, ahna qofkii ugu sarreeyay cadaaladda dalka. Waayo waxa aan ka hadlayna maanta waxay tahay cadaalad. Wariyaal saaxiibadeenna nala shaqaynayay, mihnad wadaag aan nahay, bulshada u adeegayay ayay yihiin wax kuwii maanta runtii yacni la dilay, la dhaawacay ama la qarxiyey, laakiin naftoodii aanan aysan helin cadaalad aysan helin. Marka maadaama ay halkaas ay joogto, aad baan ugu faraxsannahay maadaama xuska maalintan ee laga xusayo adduunyada oo dhan, maxkamadaha iyo judgeska iyo maxkamadda sare adduunyada oo dhan ay qayb ka yihiin, in maanta guddoomiyihii maxkamaddii sare ee dalka uu maanta nala xusayo maalintan muhiimka. Dalkeena Soomaaliya wuxuu ku caanbaxay nasiib darro inuu noqdo dalka loogu dilka badan yahay ama loogu dhibaateynta badan yahay suxufiyiinta. NUSOJ waxay diiwaan gelisay laga soo bilaabo sanadkii 2010-ka ilaa iyo maanta oo aan joogno oo ah 2023-da, 62 suxufi in dalka lagu dilay, oo qofkii ugu dambeeyey oo la dilo uu ahay walaalkeen, saaxiibkeen Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Wuxuu ku noqday nambarka 62aad buu noqday tirada wariyaasha ah ee la dilay Laga soo bilaabo sanadka 2010-ka. Waxay kuu muujinaysaa in wariyaashu ay yihiin tiro yar, laakiin u adeegayso bulshada oo indhihii, dhagihii iyo afkii ay bulshada lahaayeen ah. Intaas waxaa sii dheer, muddada 2010-ka ilaa sanadkan ah waxaa dhaawac ayagoo shaqadooda ku jira loo geystay 67 suxufi ayaa la dhaawacay. Waxay taas ku muujinaysaa khatarta joogtada ah ee loo geysanayo suxufiyiinta ee naftooda la rabo mararka qaarkood in lagu dhaafsiiyo war ay sheegeen iyo bulshadii ay u adeegeen aawadeed. Suxufiyiintu maxay u dhimanayaan? Inaan isweydiinno ayaa muhiim ah. Suxufiyiintu uma dhimanayaan xabad wiifto ah oo meel ka soo dhacday, si kama ah uma dhimanayaan. Dilalka wariyaasha loo geysanayo waxaan wada ognahay inuu yahay dilal qorshaysan, abaabulan, loogu talagalay in loo geysto suxufiyiinta sabab la xidhiirta war ama warbixin ama baaritaan ay wadaan oo uusan qof jeclayn in la sii daayo ama la faafiyo. Ayadoo taas laga duulayo, maxaa loogu dhex dhuuntaa dilka wariyaasha? Wariyaasha dilkooda waxaa loogu dhex dhuuntaa markii ay jirto xasilooni darro siyaasadeed, markii ay jirto isku dhacyo hubaysan, marka fikirka xag jirka ah ama fikradaha khaldan ay wariyaashu diidaan inay u noqdaan kuwii u adeegayay ama aaladii la isticmaalayay inay noqdaan. Waxaa sidoo kaleenta dhaco oo sahlo oo fududeeyo dilka wariyaasha waa maamul xumida iyo dalkii oonan ka jirin shuruuc adag oo dadkani xakamayn karo. Taas waxay keenaysaa in badqabka qofka suxufiga ah inay hoos u dhacdo. Taas waxay keenaysaa qofka in dhibaato loo geysto oo xaqiisii noloshiisii la dhaafsiiyo. Markay halkaas taagan tahay, waxaan noogala baahan yahay annagoo suxufiyiin ah inaan la kaashano raadinta cadaaladda. Ma aha keliya hay-adaha sharciyad fulinta, waxaa asal u ah hay-adaha sharciga go-aanka ka gaara, cadaaladda go-aan ka gaara. Waa sababta hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO ee xoogga u saarayso wada shaqaynta ka dhexayso UNESCO iyo judiciaryga ama maxkamadaha. Judges badan oo maxkamadaheena ka jiro ayay tababartay UNESCO tababartay. Waxaa keliya loo tababarayna waxay ahayd in la diyaariyo sidii loo difaaci lahaa suxufiyiinta iyo xaqooda iyo xuquuqdooda. Maanta annaga oo xusayna maalintan, waxaan rabnaa inaan ku baaqno in baarid dhab ah oo degdeg ah lagu sameeyo dilalka iyo dembiyada laga galo suxufiyiinta ee aan la ciqaabin ee dalkeena ka dhanka. Waxaan dalbanaynaa in la joojiyo qarinta iyo dahkarogis la-aanta dilalka qorshaysan ee wariyaasha loo geystay, waayo waxaan ognahay in la siyaasadaynayo, in weji kalenta loo yeelayo, in musuq maasuq la qarinayo, in maamul xumo la qarinayo ama laga dhigayo dilka wariyaasha arrin lagu soo caanbaxo oo darajo lagu gaaro ama ajando siyaasadeed lagu gaaro. Waxaan ku baaqaynaa in la xoojiyo nidaamka sharciga dalka oo shuruucda dalka ee kuwa dila wariyaasha lagu qaadayo inay yihiin shuruuc aad u ad adag oo cawaaqib ay la kulmayaan, ayna og yihiin in sharcigaasayto lagu fulin doono. Waxaan sidoo kaleenta aan xoogga saaraynaa oo aan dalbanaynaa in maxkamadda sare ee wax kasta oo tillaabo ah oo ay mudan tahay, mudane guddoomiye, in lagu xaqiijiyo amniga badqabka suxufiyiinta inay qaado, waayo dilka wariyaasha waxa uu dhibaato ku yahay bulsho weynta Soomaaliyeed, wada jirkeeda iyo wada noolaanshaheeda, waayo Dadka maanta hortaada fadhiya, guddoomiye, waa agaasimayaashii xarumaha warbaahinta, tifatirayaashii iyo wariyaashii. Waxay kulligood ka wada saman yihiin u raadinta iyo u qareemidda cadaalad ay helaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay. Waxaan sidoo kaleenta aan rabaa inaan ku baaqo in si wada jir ah suxufiyiinta ama xarumaha warbaahinta, booliiska, judiciaryga, inaan si wada jira aan ugu shaqayno kuwa dambiilayaasha ah ee nagu dhex jiro guryaheena iyo xaafadaheena iyo deegaanadeena ku dhuumanayo ee ka dambeeya dilka wariyaasha ama dhaawaca wariyaasha loo geysanayo. Adduunyada maanta meel kasta waxaa laga xuseeyaa, sidaan hore u sheegay, maalintan, laakiin nasiib darro iyo ceeb iyo sharaf xumo waxaa nagu ah in dalkeena Soomaaliya uu noqonayo dalalka liiska ugu horeeyo meelaha ama goobaha gaboodfallada looga galo wariyaasha looga galo, lagu dhibaateeyo. Waxaa muhiima maanta inaan sidaasoo kaleenta aan hoosta ka xariiqno in u helidda cadaaladda ee suxufiyiinta Soomaaliyeed inay la mid tahay bulshaweynta Soomaaliyeed oo ayadana cadaalad hesho. Haddii ay suxufiyiintu cadaalad aysan helin oo tiro yar ah laakiin u adeegayso bulshada, lafdhabar u ah, macnaheeda waxa ay tahay qof bulshadan jooga oo vulnerable ahna ama nugul ma heli doono in uu cadaalad helo.